Somaliland waxaa ka qabsoomay imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada siddeedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasallada afraad ee dugsiyada sare. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen tiro ku dhow 30,000 oo arday oo ka kala socda dugsiyo ay dowladdu maamusho iyo kuwo gaar loo leeyahay. Haddaba waxaynu barnaamijkan ku eegaynaa waxyaabaha sannadkan ku cusbaa imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii koowaad madaxweyne talada Somaliland haya uu furo imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogtaba, guda iyo dibadba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan hambalyeynaa maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose ee dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii dadkii dalkan hogaamin lahaa.
Imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qayb weyn ka qaatay sannadkan dhalinyaro ka aflaxday barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaa imtixaanka ka qayb galaya oo ilaalinaya qole aan hore idin ilaalin jiray. Waxaa idin ilaalinaya dhalinyaradii qaranka, 1300 oo ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo kow ah dhalinyaradii bilowday. Anigu dalkayga maxaan u qabtaa ean odhanay aniga maxaa laga qabtaa? Mushaahara ma qaadanayaan, dalka horan bay ka shaqaynayaan. Waa 1300, iyagaa idin ilaalinaya. Ma aha qaar aad ku wareejinaysaan sidaanu ku soo ballannay inay eex iyo khalad iyo waxaa qaataan. Qarankay u dhaarteen, tababar bay soo mareen. Axdiga naga dhexeeya waxa weeye: qaranka maxaan u qabtaa? Malaha iyagu maxaa laga qabtaa? Waa volunteers.
Dhalinyaradu inay yihiin hawshii ugu horreysay ee intii ay tababar ka soo baxeen ay qaranka u qabtaan, sidaasaanay diyaar ugu yihiin hawl kastoo qaranku leeyahay iyo gurmad kasta inay ka qayb qaataan. Haddii gurmad aafooyin yimaadaan, haddii mid abaara yimaado, haddii wax kale yimaadaan, dhalinyarada Shaqo Qaran waxay heegan u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, iyagoo aan dantoodu ahayn inay dhaqaale helaan, inay lacag ku qaataan. Waa dhalinyaro heegana oo wadaniyiina oo dal jecel. Aad baan ugu bogaadinaynaa hawsha ay qaranka u qabteen.
Guud ahaanba waxaa la joojiyey ku dhawaaqista 10-ka arday ee imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ugu sarreeya ee loo yaqaano tobtanka.
Waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baacibtirayo. Waxaanu ogaanay waxaa la yidhaha 10-ka u sarreeya iskuul hebel baa shanta u sarreeya helay. Waxaanu ogaanay iskuul weliba 6da bilood u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro inuu 10 arday ama 12 arday galaas meel gaara geeyo, macallimiin gaara u qabto, uu u dhigo ilaa heerka jaamacadda koowaad 10-ka arday. Deetana imtixaanka ay soo galaan iyaga oo ka duwan qaranka oo dhan. Taasina sax ma ahayn, khalad ma ahayn in 10 inan saambul laga dhigo oo dadka lagu jahwareeriyo oo la yidhaha gaari baa la siinayaa iyo shuulidaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara may ahayn. Ardayda waxay shaqaysteen wax lasoo dhisay bay ahayd. Dhici mayso ina faqiir iyo ina taajir imtixaanka way sugnaanayaan, kalaas waana wada gelayaan.
Waa maxay shaqadii ugu horraysay ee qarankooda iyo bulshadoodaba ay u qabtaan dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran dhowaan ka aflaxday?
Wadankiinu waa wadnihii jidhkeena waraabinayay dhiigo, waan ku wardiyeyna.
Imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland sannadkan waxaa si weyn uga qayb qaatay ilaalintiisa dhallinyaro lagu tababaray barnaamijka Shaqo Qaran, taas oo da'yarta la baray ka shaqaynta danta guud iyo in dhallinyaradu fahanto inay si mutadawacnimo ah bulshadooda ugu adeegaan iyagoo manfac badan helayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lahaa fikirka iyo hirgelinta mashruuca Shaqo Qaran oo bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn ugu riyaaqeen. Dhallinyarada Shaqo Qaran hawshii ugu horraysay ee ay qarankooda u qabtaan ayaa noqotay inay ilaaliyaan goobaha lagu gelayo Imtixaanka shahaadiga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan si loo adkeeyo sugidda iyo cadaaladda imtixaanka. Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cismaan, oo ku magac dheer Mu'adinka, wuxuu iftiiminayaa dhallinyarada Shaqo Qaran waajibaadkii saarnaa, sida ay uga soo baxeen iyo waxyaabaha lagu tababaray.
Wax fara badan bay kusoo kordhiyeen sanadkan. Waxay kusoo kordhiyeen discipline, akhlaaqdii iyo anshaxii goobta imtixaanka kor u qaadeen. Waxay kor u qaadeen amnigii goobta imtixaanka. Waxaa kaloo ay kaga duwanaayeen qaababkii hore, dhallinyaradan waa dhalinyaro ku da-dhow dhalinyarada imtixaanka galaysa. Sidaa awgeed waxay fahmayaan waxyaalo fara badan oo qishka, noocyada qishka ahaa oo iyagu garanayeen. Waxay xakameeyeen waxyaalahaas oo dhan ayay ka xakameeyeen inuu dhaco. Waxaanay ahaayeen dad aan hore ugu milmayn oon kusoo milmin ama macallimiintoodii aan ahayn ama aanay dhalinyarada is aqoonin, laakiin fahmaya waxyaalaha qishka noocyadiisa oo dhan. Wax fara badan bay ka tareen, discipline bay soo kordhiyeen, waxay soo kordhiyeen niyad wanaag iyo dadaal iyo karti ayay kusoo kordhiyeen imtixaanka qaadistiisii. Aad baanay ugu mahadsan yihiin inay ka wada qayb galeen gobollada dalka oo dhan. Wasaaradda waxbarashadana waan ku bogaadinaynaa inay hawshaa naga aqbashay oo ay u ogolaatay dhallinyaradaas inay ka qayb qaataan. Waxay tusaale u noqdeen dhallinyaradii gedahooda ahayd ama facooda ahayd oo ay tusaale ugu yihiin dhinaca waxqabadka, iyo waxaanay aaminsan yihiin maxaa dalku waajib igu leeyahay, maxaan anugu helayaa. Way ka koreen dhallinyaradaasu, waxay ka koreen gobolaysi, waxay ka koreen qabyaalad, waxay ka koreen kooxaysi, wax kasta oo iina oo mujtamaceenu lahaa dhallinyaradaasu way ka koreen. Waanu hanweynahay, bulshada Somalilandna way ku dhaadanaysaa dhallinyarada Shaqo Qaran. Cid kasta oo Somaliland guda iyo dibadba way ku faraxsan yihiin dhallinyarada Shaqo Qaran iyo howlaha ay qabanayaan. Annaguna waan la qabnaa, waanaanu ku hambalyaynaynaa hawsha ay qaranka u qabanayaan.
Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo.
Waxaannu booqannay wakhtiyo kala duwan, goobo kala gedisan, si aan ugu kuurgalno doorka dhallinyarada Shaqo Qaran ay ku leeyihiin habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somalilan. Dhallinyarada aannu la kulannay ayaa nooga warramay kaalintooda shaqo iyo sida ay u gudanayaan waajibaadkii loo igmaday.
Run ahaantii jawigu ka duwanaanaya korikii hore. Ardaydan waa arday aqoon leh, waa arday tababar lasoo baray, la baray wadaniyadu waxay tahay, la baray anaydii ay wadankooda si ugu faa'iidin lahaayeen, wadaniyada lasoo baray dib ay ugu celin lahaayeen. Alxamdulilah, taas baan kaga duwan horta qolooyinkii hore, inkastoo macallimiin ahaayeen, iyaga laftirkooda ay aqoon lahaayeen. Hadda xagga ilaalada noqoto, ilaalada waxaan u malaynayaa horta sidii ay ahayd ee xaq u ahaa iyo wixii la baray unan ardada kula dhaqmayno, cadaaladuna ay shaqayn doonto insha Allah. Shaqo kasta oo nala diro oo qaranku noo diro diyaar baan u nahay, waddankayagiina naftayda dhiiggayga hurnaa diyaar baan u nahay.
Run ahaantii qaabkaan wax u wadno iyo qaabka imtixaan u socdaan waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantii maanta xaggan waxaan hambalyo iyo bogaando ku dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta noo suurtageliyey inuu barnaamijka abuuro Shaqo Qaran, oo ah barnaamij aad u wanaagsan oo daafaha duliga caalamka aad looga isticmaalo. Run ahaantii waxaan nahay madaxweyne ciddu maanta ku faanayo. Waxaanu nahay role modelkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu nahay kuwa wax ka bedeli doona, waxaan nahay kuwa wax hagaajin doona.
Ka shaqo qaran ahaan waxaanu ku haynaa shaqo weyn halkan. Waxaa ka socda hab fiican, si fiican ayay ilaaladu u socotaa, ardaydu si fiican ay imtixaanka ugu jiraan. Alxamdulilah, wax kastaa si fiican ayay u socdaan. Annagana hawsheeda waan gudanaynaa ka qaran ahaan. Waxyaabihii nala soo baray cadaaladda ugu horreysay ayaan maanta halkan ka wadnaa, alxamdulilah. Hadda ka hor maan dareensanayn waxa ay leedahay dowladdu ama waxa uu publicu leeyahay, waddanku leeyahay, sida agabka iskuulka. Waxa laga yaaba markaa iskuulka dhigina iskuulka ku boodboodi jiray, ku ciyaari jiray, laakiin hadda waxaan dareemaya wax taa ka duwan oo ah inaan ahay qof qarankiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, inaan ahay qof la baray wadaniyad, inaan ahay qof dareensan wax aan u dareensanayn ka ila midka ah ee aan fursada u helin inuu nidaamkan helo. Marka anigu dareenkaygu aad buu u sareeyaa, waxaana dareensanay inay mas-uuliyad aada u weyn ay saaran tahay imika.
Runtii barnaamijka dhallinyarada Shaqo Qaran midho dhalkeedii wuxuu ka muuqdaa dhammaan goobaha Jamhuuriyadda Somalilan ee uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ah.
Si mugle ayay uga qayb qaadanayaan, macallimiinta ayay xoogga la saarayaan sidii looga hortegi lahaa inay qish iyo waxaas ay ka dhacaan. Run ahaantii waxaanu ku dadaalaynaa haddaanu nahay dhallinyarada shaqo qaran, maadaama aanu nahay dad qarankani kusoo tabcay, aanu nahay dad aan ku iman qabiil iyo qaraabakiil, wasiir keenin, xildhibaan keenin, odayna keenin, nin kastaba qalinkiisa kusoo baxay, inaanu anaguna dalka ugu adeegno si cadaalada. Imtixaanka waxaan u ilaalinaynaa si cadaalada. Qofna ma jeclin inuu wixii uu soo akhristay, mid wax soo akhristay iyo mid kale inay isku mid noqdaan. Waxay u garsoorayaan kumanaanka arday ee ka qaybgelaya imtixaankaas in aanay mal halkaas ka dhicin wax cadaalad darra ah. Madaxweynaha qarankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan nahay muwaadiniin xaq loogu leeyahay inaanu tacabkii aanu dalkan ku lahayn ay ceshaan. Sidaa darteed annagu diyaar baanu mar kasta u nahay wax kasta oo qaranka looga baahdo inaanu isku garab taagno, bulshadayadana aanu ugu adeegno si cadaalada oo aanu ilaalino midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo waxaanu ka koobannahay dhammaan gobollada, ma nihin dad qabiil isku raacay, waxaanu nahay dad qarannimada isku raacay.
Waxaanu nahay shaqo qaran, waxaanu nahay dufcaddii koowaad, waxaanu nahay wax maanta imtixaanka ku cusub. Ardaydu iyo wax badan oo walaaca naga qaadin, waxaanu si cadaalad aan u shaqaynayna. Waxaanu doonaynaa qishkii iyo waxyaabihii hoos hoosta socon jiray inaanu meesha ka suulino. Wasaaraddaana soo aamintay, madaxweynahana meesha gareeyay. Si gaar anagu waxaan u faraxsanahay maanta madaxweyne wuxuu kasoo qayb galay dugsigii aanu anagu ku qornayn. Dhammaan shaqo qaran oo dhan wuxuu u sheegay inuu yahay dad barowd uu ku faanayo, wuxuu u sheegay inuu dad uu aaminsan yahay. Aaminaadda inaanu kasoo baxnaanu rajaynaa dhammaantayo, dad midaysan baanu nahay.
Wallahi imtixaanka runtii aad baan uga qayb qaadanaynaa, aad baan u ilaalinaynaa. Cilmigiina lasoo baray, tababarkii dana lasoo siiyey, waayo aragnimadii iyo khabiirnimada aanu leenahay ayaanu kaga qayb qaadanaynaa. Saa daraaddeed wallahi imtixaanka si fiican buu u socdaa, alxamdulilah, wax balaaye ma aragno. Si wanaagsan waanu ka qayb qaadanaynaa, qarankayaga iyo dalkaygana aanu u shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Markii aanu tagnay annagu xerada Daraweyne, waxaanu isbaranay Somaliland dhallinyaradeedii min bari ilaa iyo min galbeed. Dadkaana nimka asxaabtayada iskugu jecelnahay waa kuwii imkaan Daraweyne isku soo baranay oona habeen maalinba soo wada hadalno, oo asxaabtadii hore Hargeysa isku naqaanay iyagaa iminka iga xiisa badan. Gobol kaston taga iminkana qariib kuma noqonayo, gobol walba asxaab baan ku leeyahay iminka.
Maadaama uu qarankan waxna soo baray, annaguna waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaan noqonno ardaydii u adeegta qarankeeda oo weliba si habsami leh ugu adeegta qarankeeda. Annagu waxaanu rajaynaynaa inaan maxay to annagu u duceyna ardaydana inaan maxay tole sidii qaranku waajibaadkiisu ahaa oo daacadnimo leh oo howlkarnimo leh oo ay ku jirto, ay ka muuqato adkaysi iyo maxay ahayd tooley wadaninimo, inaan maxay tole ugu adeegno qarankayga, maadaama ay tahay shaqadii koowaad oo noo aan maxay tole u qabanno qarankayga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahayd maxay tole waxqabadyadiisa ugu waaweynaa inuu dhalinyaro oo aqoon-yahanaa u soo saaro waddanka. Waxaanu rajaynaynaa inaan waddanka wax badan aanu ka bedelno.
Barnaamij aad iyo aad annaga iyo qolada naga dambaysaba dhiirigelin nooca kaasoonu aad ugu faraxsannahay inaanan ku imanin maxaa la yidhahdaa qabiil, aanu ku nimidnay qalin. Dad waxaan ku cadaalad ku yimid aanu nahay, dad cadaalad waxaan ku lagu horumariyay aanu nahay, dad wadaniyadii iyo nidaamkii wadanka la baray aanu nahay. Markii hore oo inaga dadnayd howlaha wadanka ka jira, iminka aanu baranay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ismaan lahayn anu halkan oo kale waad soo gaadhaysaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waan soo gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay, si fiican baa wax naloo baray, si cadaalada meesha naloo keenay, imtixaan cadaaladana laga qaaday, cadaalad baanu ku soo galnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan doonaynaa inaan imtixaanka ilaalino, ilaalada guud. Waxaan noo mahadnaqaynaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirka ka dambeeyey. Waxaan leenahay dhammaan guul qaranka guul. Waxaan u rajaynaynaa shaqo qaran oo guulaysata iyo qaranka oo guulaysta iyo hamigii madaxweynaha rumooba oo siduu doonayay iyo si ka weynba aanu u samayno.
Waxaan u soconnaa waajibaadkii naloo soo igmaday. Anagu adduunyo ma doonayna, laakiin waxaanu ku suganay goobtii, waxaanu ilaalinayna imtixaamkii qaranka. Waxaanu jecel lahay systemka soo socday iyo qishkii iyo informationka hore inaanu bedelo. Tacab badan baana galay, hantidii qarankaanu nahay. Aad baanu ugu farxsanay inaanu ka qayb qaadana. Waxaanaanu gacanta ku haynaa waajibaadkii, tanaanu gudanaynaana waa waajibaadka qaranku leeyahay. Aad baanaan ugu farxsanay, aad baanaan u soo dhaweynayaa. Waxaanu leenahay cadaalad iyo sinaan, insha Allah.
Waxaa si weyn isku beddelay hannaanka ilaalada imtixaanka qaranka. Si xilkasnimo iyo qarannimo leh ayay dhallinyarada shaqo qaran noo caawiyeen. Waxaannu garowsannay in da'yarta lagu tababaray nidaam ku dhisan cadaalad, qarannimo iyo dhowrista sharciga. Hadalladan waxaa noo sheegay maamulka gacanta ku hayay goobaha imtixaanku uu ka dhacay.
Mar aanu la kulannay.
Markay noo soo galeen ba halkaasay fadhiisteen, namay soo boobin. Halkaan u doonaa may odhan, may hadlayn. Way nidaamsan yihiin dadkani, wiil iyo gabadhba ma hadlayaan kala dam. Imika wax buuqa meed arkaysaa? 26 qof markuu yimaado waa meesha la wareeriyaa. Somaliland hadalkeeda waa taqaanaa. Markaa number one, dad daacada dalku u baahan yahay, iyaguna dalka u baahan in la niyad jabiyo, la moorsiyo aan u baahnayn, in wax lala qabto, meelaha wanaagsan lagu qoro ayay u baahan yihiin dadkeenna. Haddii mar walba 1500 oo qura taagteenna marka la eegayo, 1500 oo qura haddii sanad walba la tababaro Somaliland oo dhami, markaa disciplineka, law and order waxay gaaladu ku tidhaahdo, ku shaqaynta xeerka ayaynu markaa wada baranaynaa. Dad wada nidaamsan, wada jahaysan, aan ku khalkhalin meeshay soo taagan, wadan jacayl, iyagoo jahaysan, waddankiisoon marnaba ku dhegin, ummaddana tusaale u noqonay oo lagu dayan kara.
Runtii ardaydaas waa arday si fiican loo soo carbiyey oo waxyaabo badan oo sanadkii hore aanu dee macallimiinta kale aanu kala kulmi jirnay ama dhibaatooyina, sanadkan baahiyihii way naga dabooleen. Si fiican baana shaqada nagu wadaan. Waxaana ay u badan yihiin tiimam isugu jira gabdho iyo inamba ama wiilasa loo yaqaano. Waxaanu kaga raysanay dee qishkii badnaa, jiitinkii badnaa ardayda ay macallimiinta ka faa'iidaysan jireen. Wallaahi waxaanu aanu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxay dabooleen baahi qaranka uu baahnaa oo la tabayay muddo badan. Marka maanta si fiican bay noola shaqaynayaan, wax dhibaato kalamana kulmin, waa rag akhlaaq leh oo hablo akhlaaq leh.
Waa nimco Ilaahay laga helay xaggiisa. Waxaa weeye dhalinyaro aad u akhlaaq badan oo soo tababarato muwaadiniina ayaa noo timi. Waxaa noo yimi 26 dhalinyaro rag iyo dumarba ah. Marka maasha Allah, wallahi dhalinyarada waanu ku nasanay siday imtixaanka u ilaalinayaan, qiimahay leeyihiin, sharaftay leeyihiin. Wixii xagga wasaaradda waxbarasho ahaan ka dhinnaa ee annaguna aanu ku kordhinaynana isla on the spot baanu ku tababarnay maalintii koowaad. Iminka waad malayn maysid macallimiintayadii bay la heer yihiinba, waayo waa rag aqoon-yahana ah, mar walba wixii loo sheego sidooda u qaadanayo, muwaadiniina, dhalinyaro aad iyo aad u fiican weeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrinkan inoo fikiray aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Kuwa xoog kuu soo kordhay waa macallin kuu soo kordhay oo aqoon-yahanoo weliba kuu soo kordhay. Mushkiladda san laakiin meesha taallaa waxa weeye waa mid aynaan u baranno. Ardaygeenna waxaad mooddaa in qishka lagu barbaariyey. Ardaygu wuxuu jecel yahay inuu wax iska qisho. Tiradan faraha badan leenu 20-ka arday dul dhignay waxay ku keentay xoogaa yar saasabay ku keentay. Haddana dee loo joojin maayo oo kaanu la dagaalamaynaa waxa weeye waa qishka. Markaa mar hadday qishigii annaga nala suuliyeen, waa waxa weeye waan ku ammaanayaa dowladda iyo iyagaba.
Sannadkani waxa uu ahaa mid qiimo badan marka loo eego arrimaha imtixaanka, waxaana kor loo qaaday hannaanka sugidda imtixaanaadka. Tallaabadan waxaan uga mahad celinaynaa dhallinyarada xilkaska ah ee shaqo qaran ka aflaxday, anigoo ku bogaadinaya dadaalkii ay muujiyeen.
Ardaydaa shaqo qaran waxay galeen kaalin aad iyo aad iyo aad u muhiima runtii, waananu ku diirsanay ka xafiis imtixaan ahaan. Waxayna noo qabteen kaalin weligiiba runtii naga dhinnayd. Waxa weeye waxay isku darsadeen inay waktiga dhowraan oo si deg dega goobihii loogu qoray nin weliba xaadir ku ahaado, iyo inay si daacadnima ku jirto oo foojignaani ku jirto ay runtii u heegan ugu ahaadaan. Mana kala lahayn wiilal iyo gabdho. Goob kasta intii joogtay supervisorsku reportkiina siiyeen waa la mahadiyey bimacna alkelima. Waxaanan ku tala bixin lahayn oo madaxweynaha qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ba u sheegayaa in inamadaas si gaara in isha loogu hayo runtii. Annagana waa sidaanu u baranay, dib ma nalagaba kari maayo. Waxba ka baqaya qaranka inaan isku qabsano. Sanad walba waanu u baahan doonaa haddii hawlo kala soo baxaan inaan anaguna waqtiga imtixaanaadka meel kastoo joogaan u yeedhano ayaan runtii ku tala jirnaa. Waanu mahadinay, waxayna noo galay liiska imtixaanaadka. Sanadkanna waaba ka deganeedo, waxaad ka garan kartaa. Waxaan odhan karaa waa iyagiyo nasiibkood. Yacni sanadkan waa sanadkii noogu rabshada yaraa imtixaanaadka marka la yidhaah. Annaguna maanu hagrana, class walba intay ahaayeen runtii waanu la shaqaynay, iyaguna si fiican oo qurux badan qurux badan bay noola shaqeeyeen. Aad baan ugu hambalyeynayaan, weliba jecelayn hawada mariyo hambaliyo fara badan fara badan.